Halkan waa xabsiga dhexe.
Hadda gabadhaas hadlayso camal waxaa waaye ninkeeda ayay aashka soo dib toogasho.
Nolol ka duwan tan caadiga ah ee bannaankan ka jirta ayaa halkan ka jirto.
Dharkooda dhaqanayaan, cuntadooda karsanayaan, qofka cunto wadato, cunto haysato, dharkooda dhaqanayaan, cuntadooda karsanayaan, ay aqaleysanayaan, waa shallaysanayaan,
In ka badan 50 sano ayay furahayaha xabsiga tahay hooyadan da'da ah ee askariyadda ah. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno xabsiga dhexe iyo sheekada hooyadan furahayaha xabsiga dhexe ah 50-ka sano. Dowladdii waddanka Talyaaniga ayaa xabsigan ka dhigtay mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan ee gudaha dalka Soomaaliya ka jira. Markaasina waxay ku ciqaabi jirtay qof kasta oo ka soo horjeeda fikirkeeda iyo halgamayaashii xukuumaddoonka ahaa. Xabsiga dhexe ee Xamar waa mid ka mid ah xabsiyada ugu faca weyn uguna caansan gudaha dalka ku yaala. Wuxuu leeyahay taariikh dheer oo la xiriirta xilliyadii gumeysiga, dowladihii rayidka, taliskii militariga iyo xilliyadii burburka kadib. Waxaana xabsigan la dhisay 1930-meeyadii xilligii gumeysigii Talyaaniga uu ka talinayay koonfurta Soomaaliya. Xabsigan waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dhismaha ee dowladda Talyaaniga xabsigan u dhistay waxay tahay inay ku ciqaabto qof kasta oo kasoo horjeesta fikirkeeda, cadow ayayna u arki jirtay. Dadka ay bartilmaamaysan jirtayna waxaa ka mid ah hogaamiye halgamayaashii dalka iyo sidoo kale dadka mucaaradka ah ee kasoo horjeeda. Waxaana xabsigan lagu dhibaateeyey dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dowladdii gumeystaha Talyaaniga ay dhibaato ku haysay. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Faadumo Maxamed Cali. Waa xidigle 50 sano ilan ayayna xabsigan ka tahay furahaye.
Xabsiga furhayihiisa 50 sano ayaa anoo 13 jiraa kusoo biiray ciidanka asluubta.
Dadka halkan ku xiran waxaa ka mid ah dumar. Dumarkana sida caadiyan ahba waa ay ka nugul yihiin ragga. Hooyadan kaliya furahaaye mahane, waxay sidoo kale haweenka ku xiran xabsigan ula dhaqantaa si wanaagsan. Waa ay koontarooshaa cuntada ay cunaan, dhaqaatiir ayay u wacdaa si u baaraan caafimaadkooda, gabdhahana hal hal ayay u amartaa in loo soo daayo si ay u dhaqdaan dharka una mayrtaan.
Anigoo ah xidigle ciidanka asluubta oo ka tirsan gabdhaha haweenka oo meeshooda xabsiga dhexe oo furhaye ah. Xabsiga furhayihiisa 50 sano ayaa ah. Anoo 13 jiraa kusoo biiray ciidanka asluubta. Beesta waxba kalama kulmin, waa isku fiican yihiin, ayaka dhanaa isku fiican. Anigana waxaan ilaaliyaa noloshooda, maareeyaa, meel walbo ayaan ka ilaaliyaa. Ka mid ah cuntadooda kontaroolo, baaritaanka aan ku sameeyo, waxyaalaha oo xun aan ka celiyo, wixii fiicanna aan u faro, waa waaniyaa, waa la hadlaa.
Waxa ay hayso kaliya ma ahan korjoogteyn oo waxa ay ka naxdaa qof kasta oo halkaasi ku jira, waxayna u samaysaa wax kasta oo ay doonayaan. Runtii
Adiga xorriyadda markii laga qaaday, adiga way kula macbiloonaysaa, wax walba ay kaa diyaarsanaysaa, ayada ayaa kaa ogolaanaysaa. Markaa ka ogolaatid ay waxay ku dheheen dharaan dhaqanaa, kanaan samaysanaa, kanaan yeelaa, adigana u ogolow. Markii meesha gabadha xukumaysa haddaan ahay, anigana waxaan dhahaa gabdhaha oo furaha ii hayaan ayaa waxaan dhahaa la soo daayay hebla, dharkeeda ha dhaqato, waxeeda cuntadeeda ha karsato, waxay karsanaysaa karsato, waxay cunaysaa cunto aan dhahaa. Markii sheeladaas gabar oo mar hore la keenay, Maxamed Siyaad Barre joogo, ay dibadahaas laga keenay. Dibadaha markii laga keenay ayay xoogaa dagaal ee gabdhihii siisay. Markay siisay ayaa anigana waxaan dhahay sugaba, Markii inqaab ma jirto, ma inqaabno annaga, ma taabano, mana inqaabno, waxna kuma darsano. Marka waxaan dhahaa waa waaniyaa. Marka waxaan dhahaa gabar yahey joog, walaalayaalow jooga, edeb iyo naamuus hala yeesho. Markaad dhahno Maxamed Siyaad Barre markuu joogo waayo. Marka Maxamed Siyaad Barre joogo, gabadha asluub lahoo nadaam ahaa joogay. Haddii cidaheeda ay u yimaadiin, ha ahaado aabbahood ama ha ahaado adeerkood ama ha ahaado abtigood ama ha ahaado qolo kale ama ilmo adeeradood, waa la tusaa kalookeeda, halkaasaa loo furaa. Maalmaha Arbacada, maalmaha Axadda aa la tusaa. Hadda gabadhaas hadlayso camal waxaa waaye ninkeeda ayay aashta kusoo shubtay, dib toogashay ku xukumanta. Taa furo kale noo haynayso, askariyad kale furaha loo dhiibayaa, waa la galaa. Maxaa
Maxaa caqabadoo lagala kulmi karaa haddii gudaha la galo?
Waxba ma ku taabanaya, jiiqna ma kuu dhahaya. Kow, laba, saddex, afar, shan hadday kusoo hartay, shantaas waa soo tirsanaysaa. Kabacdi haddana waa dareerinaya, waa tirsanaya. Ira u imaado waa laga warqabaa. Qofka jiran waa gudbinaa ani. Berri qofka kale ay bedelaysa, saddex gurubaa nahay. Berri qof kale ay bedelaysa, xidiglo kale, saa dambe xidiglo kale sii bedelaysa. Dadna dhiig karay qabaan iyo sokor, dadna waxaa waa dheefshiidkay la-yihiin. Marka waxaa loo kariyaa wax yar oo khafiif khafiif ah. Marka cidahoodaa u keenaan, cidahoodaa u keenaan. Marka waa loo kariyaa, waa karsadaan, waana cunaan. Booqashada gudaha mala soo gelaa, baraankaasaa la istaagaa, eridaas dariishadaa la furaa, dadkooda meesha soo istaagaya, waa la hadlayaa, cunugooda salaamaysaa, yariis hadduu yahay oo meesha gaaraynin waa salaama, waa laga bixinaa hadduu murjuq yahay.
Waad ku mahadsan tahay ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay. Subscribe dhabartan oo kusoo bir si aad u hesho macluumaad iyo sidoo kale muuqaalo tayo leh, taariikhna khuseeya.